Gabadhan iyadoo jikada ku jirta, kadibna iska fakaraysa, hoos waxay ka dareemaysaa qoyaan qoyaan, kadibna way yaabaysaa gabadhi, ilaa ay ugu dambeyn aragta gabadhii inay meesha biyo kasoo fatahayaan. Adigana daawadaha ilaahin muuqaalka inaa like inoo saarto. Gurigii gabadha waxaa kusoo aruuraya biyo, ayadan aad iyo aad ay u yaabaysaa, kadibna waxay su'aalaysaa dhanka biyaha ka imaanayo, iyadoon rabta inay ogaato meeshay kasoo baxayaan ama meeshay ka imaanayaan biyahan, halka biyihiina marba marka kasi dambeysa uu sii kordhayo. Gabadhin aad ay u yaabaysaa, sidoo kalena waxay naxaysaa ilaa ay ugu dambeyn ka aragto biyo fara badan oo soo socda. Markaasay gabadh waxay maqlaysaa qeylagala. Markay soo fiirsan, waxaa soo cararaya wiilkeeda. Markaasuu ku dhaha, "Hooy, meeshan maxaa ka dhaca? Kaale soo fiiri." Kadib ay eedan soo baxaysaa, eedoon rabta inay ogaato waxa meeshaan ka qaldan. Markay sidaa usii fiiridan meesha idil, waxay ku arkaysaa inay biyo wada daadsan yihiin, halka wiilkeedana uu biyaha iskaga cayaaraya, sidoo kalena uu ku dabaalanayo, isagoona mooda hooyadiis inay meeshaas biyo ku daadaadisay. Markaasay wiilkeeda ku qayqaylinaysa, eedoona soo cararaysa dhanka ay gurigeeda qolka, iyadoon rabta alaabteeda inay qaadato, kadibna ay sidaas kusoo baxaan, balse gurigii biyo ayaa kusii soo darsamaya. Haweeneyda markaan waxaa isu daysaysaa cabsiyo fara badan, iyadoon u baqaysa wiilkeeda, kadibna isu raadinaysa ilaa ugu dambeyn ku aragto meesha inuu ku dhuumanayo. Markaasay dhiirigelinaysa, iyadoona ku dhehaysa, "Waxbaa cabsan, aniga ayaa kuu joogo, aniga ayaa meeshaan ka saaraya." Balse intaysan saarin kahor waxay arkaysaa meeshii oo idil inay biyo wada daadsan yihiin. Haweeneydana aad ay u yaabaysa, sidoo kale way baqayaan. Qof waliba oo buildingkana saaran wuxuu duceysanayaa, welibana isagoo ku duceysanaya meeshaan mar un inuu ka badbaado, mar dambe soo fuula ayuuna ku celcelinaya. Maxaaba badbaada ah? Hoose oo idil waxaa daadsan wada biyo, dadkan meel ay kasoo baxaan haba yaraatee ma jirto. Buildingkii oo dhan ama dhismihii oo idil wuxuu noqday wada biyo, dadkiin meel ay kasoo baxaan haba yaraatee ma jirto. Markaan waxay sameynaya haweeneyda wiilkeena qorshe kale, ayadoon rabta oo isku dayaysa wiilkeeda inay ku badbaadiso meeshaan ay fuulayso, laakiin marka hore iyada isku tijaabinaysa. Markay hoos sidaa usii fiiridana, waxayba arkaydaaba biyo fara badan inay meesha daadsan yihiin. Kan roob waa u dhaafay, waa mid aan xad lahayn. Dadkii oo idilna markaan waxay dareemayaan cabsiyo fara badan, mana yaqaanaan meel ay tagaan. Markaasi haweeneyda qof ay taqaan gacanta taagaysa, welibanayada kulis halkan ayaa joogna inay soo fiiri. Markaasuu dhan kale usoo cararaya, iyadoon rabta oo isku dayaysa inay badbaadsato wiilkeeda, balse waxay arkaysaa dad fara badan ee meeshaas usii cararayaan. Mar kale adigana daawada ha ilaawin muuqaalka inaa like inoo saarto. Markaasi dhinaca soo fiirinaya, waxayna arkayaan sidoo kale biyo fara badan oo dhankooda kusoo cararaya. Gabadhina aad iyo aad ay usii naxaysaa, sidoo kalena way ilmeynaysaa ilaa uu biyaha meesha sida uu kusoo.